Diyaaraddii ugu horreysay ee qaad sida ayaa maanta la filayaa in ay soo gaarto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shixnidii ugu horreysay ee qaadka ayaa la filayaa in maanta usoo ambabaxdo Soomaaliya kana timaado dalka Kenya. Barta Twitter-ka ah ee hay-adda beeraha iyo cunnada ee AFA ayaa ku dhawaaqday in wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Kenya ugu xaqiijiyey in dhammaan nidaamyadii ay dib u soo celinayaan dhoofinta qaadka. Tani waxa uu ku sheegay inay daba socoto hindisaha dowladda iyo dadaaladii ay iska kaashadeen maamulka ganacsatada qaadka iyo diyaaradaha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Maamulka ayaa sheegay in sidoo kale ay xaqiijinayaan in 22 ganacsato Kenyaan ah ay ogolaatay wasaaradda beeraha Kenya inay heli doonaan shatiga dhoofinta qaadka. Beeraleyda loogu baahan yahay inay dhoofiyaan dalagooda ugu horreeya inta uusan dhammaan isbuuca. Beeraleyda qaadka ee maxalliga ah ayaa ka xirnaa suuqa Soomaaliya tan iyo bishii Maarso 2020-ka sababo la xiriira cudurka faafa ee COVID-19. Xaaladda ayaa isbedeshay kadib markii wadahadallo labageesood ah oo dhex maray madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ganacsatada iibsata qaadka Soomaaliya ay muddooyinkii dambe muujinayeen cabasho la xiriira qaadka, iyagoona sheegay in ganacsato gaara loo xiray qaadka Kenya ka imaanaya, islamarkaana fariimo culus u dirayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.